Badhasaabka gobolka Awdal ayaa deeq xoolaha oo dhan 274 neef ku wareejiyey taliyaha ciidanka qaranka Somaliland sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani. Wareejinta deeqdani ayaa waxay ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey deeqda xoolahani ay maanta wareejinayaan badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Anigoo ah guddoomiyihii gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali magacaygana la yidhaahdo, halkan maanta munaasabadan waxaan ku wareejinayaa ari aan u sido ciidanka qaranka ee frontka jooga, kaasoo aan ku wareejinayno taliyaha ciidanka qaranka Muster Nuux. Adhigaas wuxuu tiradiisu dhan tahay 274. Waxaannu ka keennay magaalada Boorame, magaala madaxda gobolka Awdal. Waxaa iyadoo aanu mar horena aanu keennay taakuladii oo raashin iyo geel ahayd, maantana aanu sidno adhiga oo intii u dambaysay adeer aanu ururinay. U malayn maayo inuu u dambaynaysa, insha Allah bismillahi kariim hadday noolaano waanu wadaynaa intaanu joognaba. Shaqaalaha ayaa isxil saaray oo intaa soo bixiyey, iyagu intay iska jareen soo bixiyey, dabeedna igu soo wareejiyey, iyagaan kaga wakiilahay. Waxaan u mahadnaqayaa oo runtii hawl ballaadhan ka soo qabtay soo iibintii iyo xerayntii iyo hayntii, hawl ballaadhan igala qabtay xoogayaha gobolka oo la yidhaahdo Mustafe. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ninkaas, wuxuu hawl ballaadhan buu halkaa ka galay.
Waxaa isna deeqdaasi ka mahadnaqay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani.
Guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, mas'uuliyiinta la socota iyo dadka reer Awdalba, waxaan uga mahad celinaynaa xoolahan ay ugu deeqeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore. Xoolahan uguma horraysa markii koowaadee, dhowr jeer oo hore ayay caawimo soo bixiyeen. Maantana caawimo tii ka badan ayay noo wadaan. Waxaan leeyahay dadka reer Awdal, madaxa dowladaha hoose, weliba madaxdooda, badhasaabka, meeyarka, waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jaasiiyo. Waanan idiga guddoonnay hadiyadda aad ciidanka ugu deeqdeen.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka kala hadlay wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga Ciise Axmed Yuusuf Ciise Xawar iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, waxaanay ku dheeraadeen deeqdani.
Waa hadiyad qaaliya, waa hadiyad runtii aad noogu weyn ka hadday ciidanka qaranka noqoto iyo ka wasaarad ahaanba, aadna ugu mahad celinaynaa. Ilaahay garabkiina ha galo, meeshaa ka soo saarteen wax ka wanaagsan Allah idinku bedelo.
War guddoomiye, waa mahadsantihiin adiyo gobolka Awdalba, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin deeqdaa adhigaa ee aad hortayada taagan ee aad u soo gudbiseen ciidanka qaranka, taliyuhuna kaagala wareegay. Waa idinku mahadnaqaynaa. Ree Awdal runtii dee maaha tii koowaad, horena waa u tari jireen, dibna waa u tari doonaa haddii alla yidhaahdo. Aad baannu idinku mahadnaqaynaa.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.